Xukuumadda Somaliland ayaa albaabada u xidhay xafiisyada wakiilada maraakiibta ee magaalada Berbera iyo sideed qof oo ka mid a shaqaalihii ku kala sugnaa xafiisyadaasi ee shaqada gacanta ku hayay. Xadhigga xafiisyadan ayaa lala xidhiidhinayaa kadib markii ay fulin waayeen wareegto uu hore ugu soo socodsiiyey wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Somaliland oo ku saabsaneyd qiimayooga tacriifadaha ay ku shaqayn jireen oo wax ka bedel uu ku sameeyey. Xadhiggan iyo weliba tirada shaqaalaha waxaa warbaahinta si rasmiya ugu caddeeyey isuduwaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee gobolka Saaxil, Siciid Jaamac Cilmi.
Waxaan ku xaqiijinayaa nimankaa in aan xafiisyadii qolada, muxuu ahaaye, wakiilada maraakiibta saaka inaanu soo xidhnay. Tirada xidhayna waa sideed shaqaalaha. Waxay nimankaasi baalmareen sharcigii iyo awaamiirtii dowladda. Waxay diideen inay fuliyaan oo ay ka dhagaadeegeen digreetadii wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland oo amrisay in lagu soo qaado, in muxuu ahay, macaamiisha lagu shaqeeyo ama ganacsatada lagu shaqeeyo per bill of loading, halka markii hore per container ka soo qaadi jireen. Marka taasay diideen, ka dhagaadeegeen. Marka waxay yidhahdeen markii u horreysay muddo wiiga noogu dara. Waanu aqbalnay digreetadii madax wasiirka, waanu qaadanay, hal wiigana lagu daro oo systemkayga ku gelinayno lacagta cusub. Marka nimankaas khiyaamay sameeyeen. Waxa weeyaan markii dambena wiigii lagu daray, wiigi labaad oo kale lagu daray, taana way ka dhagaadeegeen. Markaa dabeedna saasaanu saaka ku fulinay, waanu ku soo xidhnay shaqaalihii joogay xafiisyadooda oo ku shaqaynaya qiimihii hore oo diiday inay qiimaha dambe ee dowladda ku shaqeeyaan. Markaa sideed baa ayaa xidhan, intaasaan ku xaqiijinaya, ilaa imikana way xidhan yihiin.
Geesta kale, mas-uul ka tirsan shipping line-ka ama wakiilada maraakiibtan isagana weydiinay sababta ay u fulin waayeen amarkani ayaa waxa uu yidhi: Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha markii uu noo soo qoray wareegtadani, annaguna dhankayaga waxaanu u gudbinay cabasho la xidhiidha qiimaha iyo lacagaha shirkadda DP World ay maraakiibtayada ugu shaqayso markay soo istaagaan dekada magaalada Berbera. Wasiirku waanu naga aqbalay codsiga iyagaasi iyo weliba cabashada la xidhiidha qiimayowgaasi ay naga qaado shirkadda DP World, waana kii noo sameeyey muddo kordhin iyo inuu cabashadayadaasi dib u soo eego. Ballankayaguna sidaasi ayuu ahaa, balse waxa aanu ku war helnay maanta mar keliya ayadoo xafiisyadayadii iyo weliba shaqaalihii ku sugnaa la xidhxidhay. Waxaa sidaasi ku dooday mid ka mida wakiilada maraakiibta oo telefishinka Sahan uu kula xidhiidhay khadka telefoonka. Wareegtadan wasiirka wasaaradda ganacsiga warshaduhu qiimaha uu kaga dhimaya ganacsada alaabada loo soo qaado ayaa haddii ay dhaqan gasho waxa ay faa'iidi doonaan 100% ganacsatada alaabada kala soo dega dekada magaalada Berbera ee ganacsiyadu isugu jiraan raashinka, dawooyinka, gaadiidka iyo ganacsiga kale ee qubanaha ah. Ilaa iminka xukuumadda Somaliland iyo wasaaradda ganacsigu bulshada uma cadaynin qiimo dhimis ay samayn doonaan ganacsatada iyaga qiimaha laga dhimay. Mubaarig Nirig, telefishinka caalamiga Sahan TV, magaalada Berbera.